Haddii ada sharafadaasa, macnaha qiimowtafadaasa, xidigoogun xidigoo wal oo ku hoosay weligan hamiidoy.
Raxiim.
Hemiga xidigoo wal ku hoosay
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا أحييكم بتحية تنبعث وتلعى من سويداء قلبي وشريان دمي، تحمل إليكم رهفة تبقى ما بقيتم على سطح العراء وبعدما دفنتم تحتها يوم مماتكم، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaas kudib, eed iyo eedaan faraxsana, farxadda dartiye mayba hadal badan ma abooda. Mayba eedanka faraxsana arday sidan qurux badan, sida maasha Allah nge oo aayado Qur-aanka Kariimka akhriyaayan, axaadiista Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin akhriyaayan, shaacirada Islaamka laha ku guuri meelaninka jeediyaayan, oo macalin ha tawbari, waana degmada Berdaala laha ka tawbari. Tanyeeda ayamay inaga tahi arrin oo eed iyo eed hayinjiidati, maasha Allah. Marka may la faday an arrintuntange oo kale in degmada koowanin haana, lama nagato, sedi nagato, afar nagato oo eedan badata, insha Allah. Waalidiinta awlaadun dhalan yoona Ilaahay barakay awlaadiyo eedan ka dadaalen ini may leeraayisu intan karaabna awlaada horan sii wadan yoo ulmeeyin wawiinadeen may leeraayus degmidii walbadan ha ka koryen, haddana maalin maalintun hayna una unun inta kusii wiingna is arag, insha Allahu tacaala. Marka maadaama magaay laha qaadi Macalin Cali liyaari, saas daraadee lahan surmi may leeraayus arrinta tangena aran eed cajiibnga oo eedan faylu degmada Berdaalna aran ambaahanaytiyu maylin baahaya. Marka ini dadaalka dadaal la kasii dara oo dugsiyo badan oo dugsiga kan oo kale camal ah degmada laka furo. May leeraay hordhaan manjarna sidaana aaminsane dugsiyo oo may leeraay tafsiirka Qur-aanka laha ka bardow oo inta la lakooyow majarajarna xafladoon inta inan meeluntan inanin ku badi awlaadina eeda may bangata dhiirigelingata, macallimiintana dhiirigelingata, waalidiintii dhalangna dhiirigelingata. Marka insha Allahu tacaala cilmiga isin aragaasan horta wal ha koobamowmee. May leeraayus cilmigana may lan baahanyaa ini cilmi oo edeble lahaada kan camal haada. Carabta may kamahmaahdaase: "Alcilmu bilaa adabin ka shajaratin bilaa thamar." Cilmiga hooba oo maanaha edeblanshayn lahayna may la tooyaa leeray geed oo miran lahayn oo kale. Marka wal kale oo hanada sheegow mala walila sheegan lahaaye, macallimiinta sheegan, owlaadanin sheegan, waalidiintii kale oo meeli ku hadalana sheegan. Marka insha Allahu tacaala may ka darsaday Imaamu Shaafici qoolshay may haayahayn: "Idaa qaamarta fii sharafi almuruumi falaa taqna bimaa duuna nujuum." Haddii ada sharafadaasa, macnaha qiimowtafadaasa, xidigoogun xidigoo wal oo ku hoosay weligan hamiidoy, hemiga xidigoo wal ku hoosay inka weeldhatoy maylkuweed, macnaha sidaaba anis liido lan walan barada korn male. Ciyaalka yaryar hadda aragahayta kan wiin hataa walan ku baahan yahay arrintuntan qof ku wiin waan ku baahan in Nabi Muhammad calayhi salaatu wasalaam laha surmo oo anta laka xusa awlaada leymaan ku baahan, dadka wiinna walan ku baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waalidiinteen iyo macallimiinteen kulligan Ilaahayna barakheeye. Barakada tan waaba niin bilaawatay, Ilaahayna in ziyaadi insha Allah. Xaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.